العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن ابن عباس وعن جابر بن عبد الله الأنصاري قال. Axaadiistii ciidda ayaan ku jirnaa, ama dee adigu ciidda iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Kollay qaybo waan soo wadnay, maka kollay baabkii ayaan dhexda kaga jirnun baan sii wadaynaa. Xagga sanadkana Cadaa an Ibnu Cabaas iyo Jaabir labadaa saxaabi ka wada warinaya, waa dee kii aan xalayba soynaa, Cadaa bnu Abi Rabaax weeye. Wuxuu ihi labadaa saxaabi baa waxay yidhaaheen: lam yakun ma ahayno shani wey yu-adanu mid loo aadaamo yowma alfidri, maalinta fidriga, wala yowma aladxaa, maalinta adxaa, oo salaadan ciidulfidriga iyo salaada adxaha ama ciid aladxaa loo aadaan may lahayn, oo waqtigii rasuulkii Ilaahay weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo dee khulafadiisiiba siaan sooba aragnay looma aadaami jirin, aadaan may lahayn. Uma sa'altuhu bacda xiinin can dalika. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey. Eg waxaa meesha inoogu sugnaa akhbarana bnu Jurayjin akhbaranii Cadaa can ibni Cabaasin wa can Jaabirin. Marka Cadaa bnu Abi Rabaax xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can waalidihima wen, bal taasuu ka wada warinaya. Marka ninkan le uma sa'altuhu waxa weeyaan Ibnu Jurayj weeye, Ibnu Jurayj weeye. Maka halkan isagaa hadalka wata, isagaana xadiidka Cadaa ka warinayay, oo Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: uma sa'altu, waan weydiiyey, hu markaa kan mas-uulka ah ama wax la weydiinayo, dee damiirkan baariska ama mafcuulkan damiirkii uu ku dhacayaana waa Cadaa bnu Abi Rabaax weeye. Uma sa'altuhu, waan weydiiyeyoo, bacda xiinin, waa waqti dabadii, dee intii hore xadiidku ka maqlay, Jaabir iyo Ibnu Cabaas ba uga soo naqliyey, haddaba isagaaba xaggiisa istifsaar ama su-aali kaba timi oo waan weydiiyey Cadaa bacda xiinin, waqti dabadeed, waa waqtigaa muddo ka dambeysay, can dalika, arrinkaas madkuurkaas oo ah xagga aadaanka salaadan ciidda iyo loo aadaamayo, kaasaan weydiiyey. Fa akhbaranii, wuu ii warramay, oo qaala wuxuu yihi, wuxuu ugu warramay waa kan eh: akhbaranii Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaariyu baa ii warramay, oo wuxuu iigu warramay anlaa adaana lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju alimaamu walaa bacda maa yakhruju. Oo wuxuu ugu warramay waa kan weeye, wuxuu ugu warramay anlaa adaana, adaan inaanu u sugnaanin. Antan waa tii dee mukhafafa min athaqiila taa ay ka cabiraan. Ujeedadu asalkeedu muxuu ah? Anna ayuu ahaa, waa la takfiifiyey oo dee shadadii ama shadkii ayaa meeshii kaba baxay, la takfiifiyey, saas baa dee ta ay u reebantay. Kollay dee qaacidadeedna waxay tahay annadu markaa ay almukhafafa min athaqiila ay tahay, inay anna waa taasoo ismina way lahayd, khabarna way lahayd, ama ismi ay nasistay khabar ay rafciso. Kol haddii la takfiifiyo ismigeedii wuxuu noqonayaa damiiru shan, damiiru shani buu noqon, khabarkeeduna jumlo ka dambaysa ayuu noqdaa. Taas weeye. Waana oo markaa waxay noqonaysaa imaka halkan an laa adaana, dee asalkii haddaan eegno muxuu aha? Annahu laa adaana weeye, damiirkuna shani waa damiir shani ayaa ismigii noqday wey. An laa adaana, anahu shaniya laa adaana, adaan lisalaati, salaadii inaanu usugnaanin, yowma alfitri, maalinta fidriga. Taas baa waxa weeye uu iigu waramay weeye. Wain tukhafaf ana fasmuha stakan walkhabr ajcal jumlata bacda an, su Ibnu Malik lahaa, oo haddii an la takfiifiyo La takfiifiyo ujeedada shadkeedii lato ismigeeda uu qarsoomaya. Fasma waa damiir shan. Walkhabr ijcal jumlata bacda an weye, khabarkiina waxaad ka dhigtaa jumlo antaa ka dambaysa. Imaka jumladiina anta inooga dambeysayna antaa dee asalkeedu anna aha laa adaana lisalaati weye. Haddaba muxuu igu warramay anahu shaniya laa adaana adaan inaanu usugnaanin lisalaati salaadii yowma alfitri, maalinta ciidulfidriga ee ciiduladxuna waa la mid ah. Ine waa taa markii horeba yowma alfitri walaa yowma aladxa aynu ku haynay xadiidkeen. Xiina waqtiga yakhruju limaamu imaamku soo baxayo, markaa imaamku yimaaduu soo baxo, walaa bacda ma yakhruju marka uu soo baxo dabadeed adigu adaan ma laha, walaa iqaamata iqaamana uma sugnaanin oo salaadaas ciidda looma adimayo, iqaamana maba laha, walaa nidaa dhawaaqna uma sugnaanin oo wax kaloo lagu dhawaaqayo ama aadaankii dee alfaadihiisii haba noqoto iyadoo xaya cala salaax keliya laba yidhi ama wax kale iyo adigu wax lagu dhawaaqaya ma jirto. Walaa shay-a waa adkeyn bay tii hore u tahay, shay ujeeddadu kalaama iyo wax lagu qowlayaaba ciidda marka ay noqoto ma jirto. Markaasaa isagoo jumladii un sii adkeynaya muxuu yihi laa nidaaa yowmaidin walaa iqaamata, adaan maalintaas iyo dhawaaq ma jiro, iqaamo la aqiimayaana ma jirto. Taas buu sidaasuu Jaabir ibnu Cabdillaahi igu warramay. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugan maalinta ciidu dee kolley salaadaha nawaafisha kalena waa taas. Adaanka waxaa le salaadahan faradka ayuunbaa leh iyo iqaamada, salaadaha nawaafishii ma laha. Laakiin iyaguna isku wada mid maaho, kuwo ay inoo sugan tahay adaan waxaan ahayn oo la odhanayo sida asalaata jaamica oo kale way jirtaayoo kusufkaan ku arki doonaa taas. Ee kuwo wax ay noo soo arooray xagga marka la ega dali nas ahaana aanu jirinna nawaafishii ka mid weeye. Horta aadaan iyo iqaamo waxaan salaadaha faradka ahayni maba laha. Xadiidkana iyadaa wuxuu ina tusayaa kolley alfa xagga aadaan la-aantu xalayna waan soo maray oo axaadiistii way inoogu sugnayd, welibana imaka axaadiis kalena way inoo dambeeyaanoo laba xadiis oo kale ayaa inoo dambaysaba. Ayaa waxa ay tahay inaan aadaan iyo iqaamo iyo weliba kan wax alla wax la odhanaya inaanu jirin, taas baa iyada xadiidka inoogu sugan. Halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagoo weliba dee intii aynu xalay soo marray barhkood sharaxii ay tahay salaadii buu rasuulka Ilaahay ku bilaabay qabla alkhudba bigayri aadaan walaa iqaama, lafti saas ahaa, ayaa wuxu uhi waxay daliiltani u tahay inaan aadaan iyo iqaamo salaada ciidu lahayn. Bal hadday qarnigii koowaad waxyaalo jireen ama cahdigii saxaabadii oo wax sii jooga, cahdigii saxaabada ay waxyaalo dhaceen in la aadaamay oo dadka qaarkood ay aadaameen salaadaas, markii dambe umuurahaasi way suuleeno. Wuxuu leeyahy ijma huwa ijmac culamaa alyowm, rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo dee khulafadiisii raashidiinta ayna ficilkoodii weeye. Marka wuxuu leeyahy bacda salaf baa shay laga soo naqliyay taa khilaafsan oo dee ka duwan ijmaacii dadkii ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba, laakiin way ka duwan yihiin oo bal taa marka dambean sheegi doonaa waxaa salaf bacdi salafta uu yihi markaa sheekhu ishaarayo. Ee waxaan u wadaa wuxuu cibaaro yidhi wayustaxabu an yuqaala fiiha asalaata jaamicata binasbihima alawali cala aliqra wathani cala alxaal. Laakiin waxa mustaxaba ayuu leeyahay salaadii ciidda, waa hadalka sharaxa Nawawi inoogu sugan imaamka hadalkiisii ay tahay in la yidhaaho asalaata jaamicatan, oo siduu ku dabdinayaana waa asal labadaba in la nasbiyo, ee ta horena iqra ahaan bay ku nasbisantao dee waa ilzamu iyo wax la mid ah, ka kalena waa la xaalayn buu leeyahay. Bal taas buu yidhi, intaasu marka hore yidhi. Haddaba caawa halkan aynu imaka hayno isagoo taa qabanaya ayaa wuxuu yihi daahirkiisu dee markanuu istixbaabka leeyahina waa madhabka Shaaficiya sida uu yahay weeye, ayaa wuxuu halkan ku qabtay cibaaradan imaka caawan ahayno hadalkan imaka Jaabir daahirkiisu wuxuu khilaafsan yahay asxaabteenu Shaaficiyu ujeeda iyo keyrkoodba wixii ay yidhaaheen oo ah in la yidhaaho asalaata jaamica inay dee mustaxab tahay, inay lafdigan walaa nidaa walaa shay-a ayaa muxuu keenayaa wax alla wax la odhanayaaba inaanu jirin. Wuxuu markaa raaciyey laakiin waxaa lagu awilayaa arrinku inuu yahay aadaan iyo iqaamo uun iyo dee dhawaaq macnahooda leh oo shay dee taa kaba mide, laakiin tan kama saaraysa meesha. Alalxaasil dee wax mustanada Oo loo ictimaadsado oo ay markaa ugu tegeen ama istixbaabnimaan ka qaadna sheekhu inoomuu sheegin. Laakiin waxaa jira Imaam Shaafici baana raximah llahu tacaala kitaabkiisa umuu kuba soo arooray inuu wariyey can ithiqa, waa ruux aanu magacaabin laakiin hiqa uu kaba cabiray. Kolleyna dee kutubulmustalax baaba ayaa dee waxay kaga hadlaan haddii dee nin saas oo kale see Shaafici iyo Malikiya dee raggii isticmaalay uu ruux aanu magacaabin haddana hiqo ka cabiro, maxay arrintu tahay? Taasi miyaa lagu kaaftoomayaa? Waa hiqa miyaa la odhan mise atawsiiq cala alibhaam? Dee ma taasi waa bal kalaam kale ilaahdo kutubtii musalaxaan taa kuba soo aragnay. Laakiin maxay ahayd can ithiqati can izuhriyi, waa ruux markaa hiqa ah. Kolkol dee cidda uu hiqa meeluhu ku magacaabayana culimada qaarkood waabay tacyiiniyaan ay taxdiidaan, isagoo Zuhri kaba warinaya ayaa maxaa Zuhri markaa yidhi oo Zuhri kana rasuul markaa ada Zuhri markaa cid ka shayse ma sheegin, Mursal buu noqono waa taabici isagu. Kana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam ya'muru lmu'adina fi lciidayni an yaqula asalaata jaamica. Muadinka wuxuu amri jiray labada ciidood inuu yidhaaho asalaata jaamica. Bal markaa mustanadka ama halkan istixbaab ay yidhaaheen ama bal waa la odhanayaa taas weeye, intaas weeye, wax kale ma jiraanba. Xadiidkana daahirkiisu waa inaan wax jira iyo dee axaadiistaas ma jirinoo kuwana kana waaba kan shayba ma jira ay ku sugnayd, kuwa kalena aadaan iyo iqaamo la'aan oo wax kaloo dee meesha jiray inoomay soo naqlin. Marka waxaa jira oo Xaafid Ibnu Xajar oo kolley soo qaadaa wuxuu yidhaha bal mursalkaas iyo waxa arrinkii dee isna uu ku xoogoobaya mursalkaasna meeshii waa jiray, iyo marka la eego salaada kusuufka lafdigan asalaata jaamica inoo sugan yu kitaabkaba inooguma iman doonto, qiyaaskaa looga qiyaas qaatay. Marka qiyaas xaggaas ah kusuufka iyo mursalkan dee kolleyna qolooyinka culimada kamida ama intooda kale ama dee jamaahiirtooda aan idhaahna kumay tegin wax la odhanaye. Waxay adigu kolley taa jawaabtu ay tahay horta imaamkan weyne Zuhri nin xaafido ayuu ahaa, itqaan badan, dee waqtigii malaa waqtigiisina dabaqadiisina ninkii ugu xifdiga badnaa buu ahaa. Iyaday taasi jirto dee waa ninkan a'imadii ah axaadiisaba habeenkan dhaweyd raggan soo tirinaynay axaadiisa dadka siqaadka axaadiistooda ku wareegeysay. Laakiin waxay dhahdeen marka wax irsaaliyo axaadiistiisana aanu sheegin ciddii uu kaba maqlay u irsaalinayo, waxay leeyihiin maraasiishiisa waa daciif bay idhaahaan. Ujeedadu barhkood waxay kaba cabiraan maraasiil Suuriya shibhu rix, waa dabayl oo kale, dabayl miyaad qabsan ma cuskan kartid, lama ictimaadsanayo. Xataa Shaafici cibaaradiisa ayd maraasiil markaa Zuhriya laysat bishay, wax ka soo qaad ma laha, waayo rag baa jira maraasishooda Ibnu Sirin iyo rag leh hadday wax irsaaliyaan leeyimay waa maraasiil dee adag weeyaan oo lagu la qaato. Lakiin isaga maxay leeyihiin waa nin xaafida, waxyaalahani kama qarsoomo, ciddii uu xadiidka ka maqlay markuu isla magacooba u magacaabi karaya. Marka ciddan magacooda ka tegayo kolley waa dad aan markaas dee ahayn dadkii uu marka la eego siqaadii aan ahayn oo waayo isaga waxyaalahaasi kama qarsoomo, mar kastuu islaha wax magacow ciddii aad ka maqashay axaadiista badan hayo u magacaabi karayay. Marka maraasiishiisu dee waa maraasiishiisu waa daciif oo kale. Hadday taasi noqoto xaggan qiyaaskana waxaaba la odhanaya dee nusuusada hadday tan ku caddahay waa qiyaas fi muqaabali nas ama dee nas muqaabilkii qiyaas kuba yimi o atan xaggan usulkaba kuba soo maray qiyaasku fi muqaabil nas hadduu noqdo fasid alictibaar in la odhanayo. Bal adigu markaa waxaan leenahay istixbaab halkan wax laga qaataa ma jirto, waxa bal markaasna meeshii way adag tahay in halkan taa wax lagu sugo umuuraha daraaddeed. Bal waa mid laa nidaa yowmaidin walaa iqaamata. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخbarana بن jurayji قال akhbaranii cضاء أن بna Cabaasi Cabdullaahi بن Cabaas arsala uu diray, cid buu u diray ilaa bni Zubayri ina Zubayr awala maa buyica lahu, markii ugu horreysay lala mubaayacooday, waa khilaafo ahaan baa lagulama mubaayacooday inuu khaliifadii noqdo ayuu cid u diray. Malaa waqti ciideedna waa joogay kolle waqtigaa la mubaayacodayna 64kii hijrada ayay ahayd markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay, waayo marka horeba waa ka tegayo dee intii Yaziidba Maka waa joogay isagoo ibradiisi iyo taa diidanba, laakiin baycadiisa markan dambe dhacday oo xataa dee waa kaa u dirayba ciidanka dee Maka iyo Madiinaba u soo diray Yaziid, oo dee Makana dagaalkii ama ayaamihii la odhan jiray yowmulxara ee dhibta badnayd baaba dhacay, dad badan oo badan badan oo reer Madiinaha laguma dilay, magaaladana la banaystay.
Makana way xisaariyeen oo bal dee way gaadhayba muddadaa la xisaarinayay, manaajiiqdii lagu soo tuuriyey kacbadiiba xataa waxbay noqotay. Laakiin iyadoo weli xisaarkii lagu jiro oo dee isagiina uu ku dhex jiriyo dee ciddii raacsanayd, xisaarkaas baa Yaziid dhintay oo markaasaa ciidankii waxa weeyaan meeshii ayuu ku kala tegay Yaziid dhintay. Markaasna kolley ninka Muslim ibnu Cuqba la odhanaya, salafkuna Musrif ibnu Cuqba kuwa magacaabayeen, ayaana ciidanka wato. Markaa dabadeed baa Yaziid dhintay ayaa isaga lala mubaayacoodo, dee markaasuu Xijaaz iyo Ciraaq iyo dhul badanba isaga ay noqotay, Yeman iyo in isaga dee waxa weeyaan uu ka ahaa amiirkiiba ama ciddii dee isaga daacadiisii iyo imradiisii ay taasi wada gaadho, markaas baa lagula mubaayacooday. Haddaba taas bay afar iyo lixankii hijirada. Ibnu Cabaas baa markaa cid u diray oo wuxuu ku yidhi, waa tan wuxuu u diray, annahu shaniya lam yakun ma ahayn yu-adanu mid loo aadaamo lisalaati salaada yowma alfidri. Ujeedada waktigii rasuulku sheegaya iyo dee khaloofadiiba maalinta fidriga looma aadaami jirin, malaa waktigaasna ciid baa joogtay. Falaa tu'adin laha, haw aadaamin, iska jir inaad aadaanto, waayo waqtiyadaa horteed bay wax dhaceen. Mucaawiye iyo aadaan waa dhacay, Ziyaad iyona waxa weeyaan oo dee kolley Mucaawiye ayuu dee isaga wulaadiisii kaba mid ahaaye, Ciraaq way kaba dhacday. Adugu bale wuxuu yihi ha aadaamin, aadaan ma jirin. Qaala wuxuu yihi Cadaaba odhanaya, falam yu'adin laha bnu Zubayri yowmahu. Maalintaas waa maalinta Ibnu Cabaas fariinta soo gaadhsiiyey, ma aadaamin, salaadiisii buu ku tukaday. Waarsala waan u dirayo Ibnu Cabaas ilayhi ila bni Zubayr maca dalika, waa arrinkaa hore o ah inaan aadaan jirin maalinta ciidda, taas maceeda wuxuu u diray inama alkhudbatu bacda asalaati, khudbaddu waa salaada dabadeed. Dee waxyaala imka hore aynu aragnay noo soo socdaan way jiraano, waqtigan horteedba si Marwan iyo inay khudbadda horreysiiyeen, bal markaa khudbaddu waa salaada dabadeed, ee ujeedadu salaada horta hortuko markaasna khudbeen. Waina dalika arrinkaas madkuurkaas oo ah in khudbadda ay dee salaadu ka horeyso ay khudbaddu salaada dabadeed tahay, qad kaana yufcalu, waa la samayn jiray oo dee rasuulka Ilaahay waa siduu sameeyey, khulafadii raashidiintaydi waa siday sameeyeen. Waa haddaan kan dambe un ishaarada u celino, haddaan madkuur ahaan ugu wada celina aadaan la-aanta aadaanka iyo khudbadaba inaan dee aadaan jirin iyo iqaamo, khudbadna ay bacda salaad ahaydna, dee waaba taas madkuurkaas oo dhan baaban kaba dhigayna. Qaala wuxuu yihi fasala bnu Zubayr, ina Zubayr waa tukaday qabla alkhudbati, khudbadii horteed ayuu tukaday Ibnu Zubayr, maalintaasna khudbadii horteed buu tukaday. Bal xadiidka Jaabir waa inoo soo socdaa, xagga khudbadana kuwana waan soo marnay, kuwana way inoo dambeeyaan insha Allah. Dee baabkuwa iyago ayuu ku khatimi doonaa baabkan aan haynaa ee dee aadaan iyo iqaama inaanay jirin ayaa markaasun dee axaadiisa inoogu cad. Arrinkuna hadduu beri qaarkood wax dhaceen wixii waa suulo, alxamdulilah maanta iyaga markaa raggaa hore dabadood ee salafkii kaba mid ah ama qarnigaa hore dabadeed wixii way isjoogsadeen oo dee sidii cahdigii rasuulkee sunu ahaa ayuun baaba laguma dhaqmaaye. Laakiin dee bal Mucaawiyana waa loo tiiriyey oo kolley Mucaawiye barkood Cuthmaan yidhaaheen, laakiin bal Mucaawiye oo kale in Ibnu Zubayrka naftiisa aadaan iyo iqaamo way kaba dhacday waa la yidhaahaa. Dee Marwan iyo Ziyaad iyo qolooyinkaasna Mucaawiya kol hadduu dee amiir almu'miniin ahaa, iyaguna wulaadiisii ay ahaayeen, dee bal markaa taa iyaga laga soo naqliya barkood ka dhigeen kuwii ugu horreeyey inay ahaayeen, bal taasi tabac bay hayde. Laakiin waxaa jirta Ibnu Zubayr arrintiisan oo la arka malaa ijtihaadkiisi inuu isbedelay, wax kale ay u muuqdeen oo markii dambe say culamadu yidhahdo markii dambe xidhiidhkii Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr ka dhowxeeyey aad ba u xumaaday beryihii dambe, oo waa xumaa markaa dambe oo dhan, oo markii dambena maka waa kii kaba tege Daif Ibnu Cabaas tegay, adigu dadkiisiina markaa uu wafaadi doono inankiisii Cali oo kale iyo kulaba dardaarmay markaa uu aase dabadeed inuu Sham iyo tago, Cabdimalik uu tago, uu halkan kaba tago. Bal mathalan haddaba waktigaa dabadeed ayaa la arkaa dee aragtidiisi iyo arrinkana inuu isbedelayo. Ibnu Zubayr iyana dadkii aadaanka isagana laga soo naqliyey ayuu kaba mid ahaa. Bal waqtiyadaa dambe bal waxaan leenahay lakiin sunii rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa weeye. Waqtiyadaa hore hadday wax dhaceenna dee wixii dambe markii dambe arrintu dee si dambena waa lagu ijmaaco la isku waafaqon sidaas suna uu yahay. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya وxasan بن الربيع وqtaybaة بن سacيidi وabubakr بن abi shaybata qala Yaxya أخbarana waqaala الآkharuna xadaثna abulaxwasi can Simakin can Jaabir bni Samura. Ujeedadu waa raggan sheekada afartaba ah Ee Muslim xadiidka ka wada maqlay midkood akhbaranaa Abulaxwas buu yihi, saddexda kalena xadahanaa Abulaxwas bay yidhaaheen. Waa siiqadaasay ku kala dunaayeen oo saasuu markan dambe u yar kala saaray si u ilaaliyo laftiyadoodii ay isticmaaleen. Dhammaantoodna Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym baa xadiidka ka wariya, waana dad aynu soo wada aragnay un. Wuxuu uhi saxaabiga Jaabir ibnu Samura, aabihina waa saxaabi weeye oo isagu saxaabadii yaryareyd buu Jaabir ka mid ahaa. Axaadiid kala duwan rasuulka Ilaahay inooga dabdiyo, ha inooga xafido, ha inooga wariyeen. Aabihina waa saxaabi. Qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay maciisa alciideyni, labada ciidood, gayra maratin walaa maratayn, ujeedadu mar iyo laba goor waxaan ahayn. Hayra mara ujeedadu waa akthar min mara ayay u isticmaalaan, ujeedadu mar iyo laba toona waxaan ahayn oo ka badan baan rasuulka Ilaahay laba tukaday. Maxseen kula tukadayna? Waa bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo iqaamatoona may jireen. De iyada taas waa arrinkaan soo ogaanay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabda بن سlayman وأbو usamata عan Cubayd الlahi عan naafici عan ibni Cumar. Cabda بن Sulayman alkilaabi iyo Abu Usamana waa rag kitaabka kusoo noqnoqdo. Dee Abubakr ibn Abi Shayba isaga hadalkiiba da waa ninka sheekhada Muslim ugu badan kitaabka, 1500 in ka badan bo meelood buu ku yimaadaa kitaabka. Abu Usama magaciisa dee kolley kunyadiisa buu in badan u yimaadaa. Dee horena san usoo maray Xamaad ibnu Usama la yidhaah, oo aabihii magaciisa iyo kunyadiisa waa isla mid oo Abu Usama, aabihina Xamaad ibnu Usama, waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciinti. Kolleyna Naafic hadda aragtaan Cubaydullahi gan kaba warinaya, dee in badan baan soo aragnay, waatan habeen dhaweydna soo lahaynba culimada qaarkood isagaabay ka horreysiiyaan Imaam Malik marka la eego riwaayada Naafic, oo asxaabtii iyo xertii Naafic marka la kala fadilayo barhkood baaba isaga fadilo xataa Malik, oo silsilada silsilatu dahab ba Malik can Naafic can Ibni Cumar asaxu lasaniid la yidhi, barhkood baa kaba horreysiya. Waa Cubaydullahi ibni Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab weeye. Macnaa Cubaydullahi halkan yimaada waa ninkaas weeye, Cubaydullahi ibni Cumar siqaaru taabiciin, oo Imaam Malik markaa waaba kaba weynaanaya, waa Imaam Malik taabici maaha. Waxaa barhkood kutubta qaarkood lagu arkay inuu taabici yahay oo Caaisha binta Sacd ibn Abi Waqaas arkay iyo kolley waa sida sharaxa Bayquniyada ama waxa weeye adigu Nabhani maha Nabhani Somaali agteeda macruufka kuwa ahaaye, laakiin kitaab Nukhba kaba cabiro Bayquniyadun, laakiin sharxo kale iyo kolley waxyaalahaasi waxaan filaya waxaan dee maaha arrinku saas maaha, oo Caaisha nafteeda ayaaban saxaabiyad ahayn, waa taabiciyadeyna Sacd. Can ibni Cumar an nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahiy wa Abaa Bakrin wa Cumara, Abaa Bakr iyo Cumar, kaanuu yusaluuna alciideyni qabla alkhudba, labada ciidood bay tukanayeen khudbadda hortood, khudbadda horteed. Horeynu usoo aragnay, laakiin kalaamkeeda waan yar dib dhiganay, waayo xadiis baa inoo soo socdo kale waaba kan. Xadaثna Yaxya bn Ayuba waqutaybat bnu Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil بن Jacfari can Dawuud bni Qaysi can Ciyaad bni Cabd Llaahi bni Sacdi can Abi Saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana. Bal sanadka kolley waxba kuma joogsanayo, dee cid cusubi asal ahaan ma jirto. Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiirna waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii ah. Nin kaley walaaliyiin baa jirto oo sidiisa rijaala sita ah, waayo ninkani waa rijaala sita, lixduba waxbay kaba wariyaan. Walaalkii baa jiro oo Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir la yidhaha, isaga ka weyn Maxamed ibnu Jacfar. Dee Gundarna waynu soo argay Maxamed ibnu Jacfar, weliba dabaqadaas oo dhowriina waaba jiraan oo laba inoogu wada sugan kitaabka. Laakiin ninka ay walaalayihin Maxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiir iyo ninkan iyo labadooduba waa rijaal sita, hiqaat ruwaad iyo asbaadoodii weeye. Bal Ismaaciil ibn Jacfarkani, Daawud ibnu Qays iyo Ciyaadna horeynu usoo maray, Ciyaad ibn Cabdillahi ibn Sacd ibn Abi Sarx, nin Quraysh oo reer Bani Caamira weeye, waana taabiciintii dhexe isagu. Daawudna waa taabiciintii ka yaryarayd, oo labadooduba waa laba nin hiqa, Dabaaq iyo dee ninkan Ibn Abi Sarx. Can Abi Saciidin alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxa yowma aladxaa, maalinta adxada iyo wa yowma alfidri waa bixi jiro. Ujeedadu masjidka kuma tukan jirina, musalluhu u baxayay. Fayabda' bisalaati, salaada ayuu ku bilaabaya. Halkaa musallaa marka uu tago ayuu waxa ugu horeeya uu laba yimaadaa markuu gaadhaba waa salaad inuu dadka tukiyo. Taas bay ahayd, ma sunaysanahayn, aadaan iyo iqaamana may jirin, khudbadda kama horreysiin jirin, ee wuxuu ku bilaabayeyba waa salaad uu tukado. Dee musallahana in ciidaha lagu tukado kolle waa sidii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo dee ay ahayd ba saxaabadii iyo camalkii muslimiintu fi kuli lamsaar malaa taas ay ahayd oo kale.
Kolley shaaficiyada agtooda ayaa waxaa dee hadal shaaficina meesha waa jira oo dadmooda waxyaala uu kuba cileeye inay iyagu hadduu masjidku qaadayo dadka, masjidku uu dadka qaadayo u waasac noqonayo onu cidhiiri kuba ahayn, masjidku uu kaba mudan yahay iyadoo loo baxo. Waa qowl ama shaaficiyada ama laba wajo ay leeyihin mid ahaan, oo waana wajka ay horreysiiyaan oo ay kaba dhigaan reer Maka dee iyagu guud ahaan musallo uma baxaan ee masjidulxaraam bay ku tukadaana cillo uga dhigeen masjidkaa waasic ahaa. Rasuulka Ilaahay Madiinaha markuu baxayna masjidku uu yaraa, dadka muu qaadahaynba. Oo bal markaa ay kolley ciladana wuxuu kaba dhigaan hadduu masjidku dadkii qaadayana dee inuu masjidkii laguba tukanayo, haddii aanu qaadahayna dee in banaanka loo baxayo. Walow dee camal muslimiinta aan idhi culamaa lamsaarnatay kuba tegeen musalla kolley ciid in loo baxo waa shicaar daahira, dadkuna rag iyo dumar maca dumarkii daahirka ahayn in tukan ahayn baaba iya tay in lasoo saaro si ay noo dambayso. Oo dee waxa weeyaan kolley meesha uwaasac noqon kartaa halkaasba weeye, iyaguna ay kaga dheeraan karaan dadkii ay gooni uga joogsanba karaanba in taasba weeyaan. Oo bal taas bay ahayde, lakin de iyagaba wej xagga madhabka ah waa jiraayo oo ah in musallo isagu dee taa kaba mudan yahay. Tan waxay kaba dhigeen ciladiinta rasuulka ilaahina lama arag de isagoo musallo kuba mooyaane kuba tukada. Allahuma mar weliba xadiidkeedna uu dacfi kuba sugan yahay oo ay ahayd balaa roob da-ayay ayaa lasoo naqliyey, xadiidkan dacfi baa kuba sugan inuu masjid kuba tukade. Bal u baxay, wuxuu u baxayna halkaa fayabda' bisalaati, salaadii buu bilaabayay. Faida sallaa salaatahu, markuu salaadiisa tukado, waa salaadii ciddo, wasalama uu kaba baxo, qaama waa kacayay rasuulki Ilaahay, halkii buu istaagayo, faaqbala cala annaasi, dadkiina uu khudbaynayaaye dadka xaggoodu usoo jeedsanayey. Kolleyna walow xalay cibaare nazala oo aad moodo si wax meel sare ka dhoo dhacay ay noogu sugnayd, haddana say dee axaadiisu keenayaan iyo taas rasuulka Ilaahay lugihiisunbuu isku taagi jiro, wax halkaa u yaalay mimbar iyo wax u yaalay may jirin. Dee nazala intaa xalayba san kusoo yar laqbaynay, waa ka tegidii uu meeshii kaba tegey uu markaa kaba khudbaynayey markuu ragga laba hadlayey ama ragga dee xagga dumarkana uba socday. Walxaal hum waa dadku juluusun ay fadhiyaan fii musallaahum, meeshii ay kuba tukadeen ay fadhiyaan. Fain kaana lahu xaajatu, haddaba waa rasuulka Ilaahay khudbadii uu khudbaynayaaye, hadday xaaja u sugnaatay bibacthin, waa faclun bimacnaa mafcuul oo bimacna almabcuuth weeye, oo ujeedadu waa ciidan la dirayo. Haddii xaaje iyo dad taasa uu leeyahay oo meeshii ciidan buu dirayaa jiha jihaadka kaba mida, dadkii in loo sheego si ay uga qeyb galaan wixii raacayey ama diyaar garowgoodii ha noqoto ama umuurihii kale taa kuba tacalluqsanaayo jihada loo baxayo umuuraha, haddii qarad saasi jiro dakarahu linnaasi, dadkii buu rasuulka ilahi usheegi jiray bacsiga jira, ciidanka baxaya iyo jihada loo baxaya wixii kuba tacalluqsanaa. Aw kaanat lahu, amase hadday usugnaatay xaajatun xaajo bigayri dalik, xaajo kaloon ahayn ba ciidan la diray laakiin xaajo kaleba ah oo dan kale ah, amarahum biha, iyaga u amri jiray. Oo waxaa ujeedadu khudbadda dhexdeedu dee wixii iyagu bal markaas saa taqwada Ilaahay iyo takhwiifka iyo tadkiirka iyo wacdigaas say uguba sugan yahay ayaa waa taa dumarkiina sadaqa la baxa rasuulka Ilahi uu lahaa, waxaan de arkay idinku ehlunaarka uba badane. Ayaa haddii arrin kale oo dee jirta marka ay jirto khudbadda dhexdeeda ayaabuu dadka ugu sheegi jiray oo uu ku baraarujin jiray ama dee wax ku fari jiray. Wa kaana yaquulu, waxaanu ahaa mid yidhaaha tasadaquu tasadaquu tasadaquu, oo dadka wuxuu amri jiray dee si dadkoodan baahan waxa weeyaan iyagii wax loogu taro, oo taa ayuu dadku inay sadaqa la baxaan oo dadkii baahnaa ay wax siiyaan. Bal sadaqadu maahaba dee waktigaa sadaqa fidri waaba jirtay, laakiin waktigaa horteed baaba la bixinayeyba, laakiin waa sadaqadii kaleba saa dee dumarkiina waa kan aqraadoodii iyo markay waxyaalihii xullidoodii ay sadaqaysanayeen sakaatulfitri ama si xalay cadooba uu lahaa, dee maana waa sadaqo kaloo dee mudlaqo wuxuu amri jiray sadaqo tasadaqu tasadaqu. Xalay waxaan soo maray rasuulku tasadaqna dumarka inuu ku yihi, tan waaba rag khitaab rag, ficilkana kii buu laba mid yahay, kani waa ficil amar oo rasuulka Ilahi wuxuu amrayaa iyagii inay raggii la baxaan. Dee takraarkana waa adkeyn uu ku adkeynayo, laakiin haddaan ficilkan maadi ka dhigno tasadaqa maadi ka dhigno waaw ljamaca ay la xidhiidho isna tasadaqu unbuu noqonaya, kana waa tasadaqu ya, laakiin isagana siyaaqa waxaan filaya wixii dee baabkan ta kuba bilaabmay khumaasi waa say kaba imanayso oo dee maadadii ay kaba imanayso imaka waaw ljamaaca iyo nuun niswiya marka ay la xidhiidhayaan dee maadigii iyo markaa amarkiibaa si ku wada imanaya, laakiin siyaaqa iyo qariinada iyo hadalka ayuunbaa inoo kala duwaya.
Wa kana akhara man dadkuwa ugu badan waxa ay yatasadaqu annisaa, oo ragga dumarka weliba waqtigaa dee dumarku dumar dee shaqo tagoo suuqoo lacag haysta may ahayn be, xullidoodii bay sadaqaysanayeen. Haddana iyaga ahaa wax sadaqa la baxa kuwa ugu badano, dee si gaaraaba rasuulka Ilaahay iyagii u amray inay naarta kaga badbaadayan, waxay badbaado naarta ugaba tahayna waa u sheegay. Oo dee markuu yihi waxaan idi arkay idinkoo xaabada naarta u badan, sadaqadan u amraya ujeedada waxyaalihii naarta ay kaga badbaadayeen, oo taasoo kaleo dumarkaaba u badnaa. Oo dee markii raggiina waa kan amray, dumarkiina waa u tegay, dumarka waa kuwan xullidoodiiyo waxay haysteenba maradii ku gurayeen bilaale. Wa kana akhara man yatasadaqu nisaa. Uma yansarifu, rasuulka Ilaahay markuu intaa dhameeyo gurigiibuu ku noqonayay iyo xaggii masjidkiisi iyo falam yazal shanigu kama suulin kadalika, xaaladu inay taa tahay in dee la yimaado khudbad horta salaada lagu bilaabo, salaada dabadeedna dadkii markaa wax dee la khudbeeyo, taas arrinku inuu yahay waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abubakr, Cumar, Cuthmaan, de bal taas wad xataa kaana ilaa uu ahaaday Marwan bnu lxakami, Marwan ibn lxakam uu Madiine waali ka noqday, waana tiisi uga noqday iyo xaaladiisa xalayba waa ta aan sooba sheegnay Marwan ibn lxakam. Marka wuxuu yihi Abu Saciid baa odhanaya fakharajtu waan baxay, waa maalin ciideed, mukhaasiran xaalan ahay mid gacanta haysta Marwana Marwan, xataa atayna almusala. Ujeedadu waa isa soo raaceen, salaaday kusoo wada socdeen. Marwan waa waaligii markaas Madiinaba maamulaye, Mucaawiye waktigiisii weeye cahdigiisii, isaguna waaba waali intaanu waati aan bal si arrintiisu ku dambeysay markii Mucaawiyihii labaad dhintay iyo waatan xalayba soo sheegnay. Ayaa Abu Saciidna de waa saxaabiga jaliilka muktiriintii kaba mid ee markaasuu deeto waysa soo raaceen. Riwaayo waxaaba ku yimid saxaabi kale Abu Mascuud, waa Abu Mascuud Cuqbana inuu dhinaca kale kaba socday. Mukhaasiranna wuxuu Imaam Nawawi dee waxaan ku fasiray imankaan gacanta ishaysano, waayo wuxuu Imaam Nawawi ba raximah llahu tacala halkan noogu fasiray ay mumaashiyan lahu yaduhu fii yadi, anigoo la socdo gacantaydu gacantiisa ku suganto. Nawowina wuxuu muxuu yihi imaamku haakada fasaruhu, sidaasaa lagu fasiray. Waa lafdigan dee khasr oo kale waa kelidiya ayay keenaysaa, laakiin tay ku fasireen waa labadii ruux oo gacanta ishaysto oo wada socdo una dee iyagoo wada socda. Ibn Alasir raximah llahu tacaala kitaabkiisa gariibka xadiidka uu kagaba hadla ama Annihaaya, kolley dee waana kitaab aad iyo aad u muhim ah oo dee ruuxa markaa nihaaye haysta si fiicanna u adeegsan karaa. Wuxuu haystaa sharax kooban oo axaadiis oo dhami ay wada leedahay, wax dhaafayaa way jiraan oo dee kolley waxaaba dhaafi kara oo kolkol kelimaad iyaga agtooda aan dee qariib ahayn oo inaga inagu adkaanayood u baahantahay sharaxo, iyagu taa ay u dhaafeen ba, waayo agtoodi waa kelima dee iska mashhuura macruufa oon sharax u baahnayn bay ahayd, oo inaga laakiin inooga baahan sharaxood kaba waayeysaa way jiraan. Kolkol waxyaalihii qariibka wax dhaafaya may jiraan, lakin de kutubta qariibka kitaabka ugu kaamisan wayo. Macnaa waxaan leeyahay ruuxu sharax kooban oo axaadiistii oo dhan guud ahaan ayuu haystaa, markaasoo dee ujeedadu laftigii ku adkaadaba uu kaba eegi karo. Markuu laftigan qabanaya Ibn Athir ayaa muxuu kaba cabira bal cibaaradiisan kale, cibaarada Nawowina dee Ibn Asirna isaga Nawowiya kaba horeeyey, de waana dadkii qariibka isagu ee halka lagaga dambeeye, waana macnaha Nawawi uu sheegayuna almukhaasaratu an yaakuda arajulu biyadi rajuli aakhara yatamaayashaani wa yadu kuli waaxidi minhuma cinda khasri saaxibi. Waa laftiga khasriguna halku ama mukhaasara kaba imanayso, oo mukhaasara waxaa la yidhaha ruuxu inuu nin kale gacantiisa qabta buu kaba cabiray, waa gacanta is haystaan waanay wada socdaan, waa se Nawowiba kaba cabiray, laakiin muxuu soo kordhiyey wayadu kuli waaxidi minhuma fii khasri saaxibi, labadii gacmood dee waa is dhinac socdaan, gacmaha is haystaan, marka mid kastaba gacantiisa kii kale kelidiisi iyo dhinaciisii bay qabanaysaa, waa halkan khasrigu ama mukhaasaradu kaba imanayso. Bal taas weyo macnu way wada socdeen, gacmahana way is haysteen, arrinku kaa way. Fakharaj faida wuxuun baaba soo keliyey daad waa tii fujaayad ahayd Kathiir bnu Salti, ninkaa Kathiir bnu Salti la yidhaah qad banaa inuu dhisay mimbaran mimbar min tiinin dhooba iyo walabinin labin, o de waa labanka waxaan idhahno waa kaa dhoobada dee tan lagaba sameeyo derkadiyo wixii lagaba dhisi jiray aqaladii labinka ahaa ama labanka ahaa. Bal taasba ayaan aragnay oo macnuhu waa maxay? Markii hore kumuu ogeyn, idaadu waa fujaay wax kusoo kadiyey oo aan markii hore ayay keenaysaa, waa fujaa'iyadii. Wuxun baaba markaan soo gaadhnay musallihii nagu soo kadiyey meesha in mimbar ka dhisan yahay. Mimbar markii horena mimbarkana lama saari jirin, dee waxa weeyaan tanna may ahayn oo ruuxu markaa uu salaada dhamaystin buu kabacayay. Ninkan Kathiir ibnu Saltina Kolley waxaa dee say markaa cahdigii rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu dhashay, barhkood baaba saxaabada sidaa ugu dareen, laakiin culimadu taas waxay yidhaaheen may arrinku maaha, saxaabi ma aha. Isaga iyo malaa qoyskooda ama walaalihii iyo rasuulka Ilaahay dabadiibay Madiine yimaadeen oy sooba degeen oo bal markaa taasoo waa nin reer Kindaa, qolo Yeman degi jirtay, oo waxaa nin dee boqoradii reer Kinde oo Jamad ama Jamdi la odhan jiro, raggii lagu dilay ba waxa weeyaan xurubtii riddada lagu dilay ba ahaa, ayaaba adeer u ahaa baa la yidhaahaa. Bal ninku taas bu ahaayo, de waa nin taabiciya oo bal matalan taas weeye cahdigii rasuulka Ilaahay cahdigiina dhashay, intii dambena Madiine deganaa. Halkaa musalli uu ahaana markii dambe uu guri kaba dhisay oo deetay noqotay walow gurigiisaas dee beri dambe laba dhisay oo waqtigii rasuulka uu kaba dambeeyey in musaliha qibladiisu ku yaalo, musalihiiba uu isagii ku markaa caan noqdo, la yidhaah waa dee halkaa Daara Kathiir agtiisa ahayd iyo waayo marka dambe uu guri meesha kaba dhistay. Cabdimalik ibn Marwana katib buu ahaa baa la yidhaahaa. Bal ninkaas baa mimbar ka dhistay, waxaana dee Ibnu Sacad iyo dee san saxiix ay kuba soo naqliyeen magaciisu markii hore Qaliil inuu ahaa, ee Cumar ibn Alkhadaab raximah radia allahu tacala canhu waardaahu uu magaciisa Qaliilkii Kasiirka u bedelay oo u bixiyey. Riwaayadka qaarkood baa kaba dhigay in dee rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh magaciisa bedelo, halkuu Qaliilkaa Kasiir yidhe, laakiin taas waa ta aan leenahay suxba uma sugna oo de taasi ma sugna. Ee waxaa dee qowlkan saxiixa ama saxiix wuxuu noqonaya Cumar inuu ahaa kii Kasiir u bixiyey, walow magaciisii markii hore lagu magacaabay Qaliil uu ahaa. Ninkaas baa qad banaa mimbaran min tin walaban walabin faida Marwano, dee markay soo gaadhay horta taasi waa wax markaa kusoo kadiyo nu hore u arkay jirin. Faida Marwano wuxuu baaba haddana dhacday weeye oo si dee lama filaana ugu timi Marwanu Marwan yunaasicunii inuu iga jiidayo, iga dhufanayo yadahu gacantiisii. Yaduhuba aniga de waa qalam xarakadii, laakiin qalam xarakadii lama ictimaadsado, wax lagu rafciyaa ma jirte. Gacantiisii baabu iga de markii hore gacan ma wada socdeen, gacmaha maysayseen, isagu dee tu ku talagalay Abu Saciid inay wada tagaan oo halkii safka markuu gala isaguna uu hortiisa joogsadun bu markii mimbarkii ay ag marayeen u ku dhawaaday ayuubuu gacantiisi kaba dhuftay oo uu gacantii ka jiitay. Kaanahu waaba waxaad moodaysa yajurunii inuu ii jiidayo naxwa mimbari, mimbarkii buu doonaya inuu fuulo, weli salaadiina lama tukan. Waana ajuru, isaguna maradiisi soo jiiday ama waa soo jiido, waana aniguna ajuruhu waan u jiidayey naxwa salaati, xaggii safka iyo xaggii salaadaan usoo jiiday. Falama ra'aytu dalika minhu, markaan arrinkaa ka arkay inuu ku socdo mimbarkii gacantaydiina uu iskaba dhuftayba, ayaan qultu idhi: ayna alibtidaau bisalaati war Marwanow, mee bilowgii salaada lagu bilaabayeyna, salaada lagu bilaabi jiray oo khudbada oo markaa khudbadna way dambaystay maaday? Faqaala wuxu la may, salaadii laguma bilaabayo ya Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, qad turika maa taclamu, waa laga tegay waxaad ogeyd, arrinkii aad ogeyde ahaa in lagu bilaabo salaada waxa waa laga tegey. Qultu waxaan idhi: kala, waa zajri kalima yartadic, waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay ilaah naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, laa ta'tuuna lama imanaysaan bikhayrin wax ka khayr badan mima aclam halaatha maraatin baan wax aan anigu ogay wax ka khayr badan la iman maysaanoo. Dee wuxuu ogaa rasuulka Ilaahay dariiqadiisii, hadyigiisii iyo sunihii, waxna waa wax khilaafsan. Dee markaa wax rasuulka Ilaahay hadyigiisii khilaafsan oo sunihiisiiba khilaafsan, dee markaa wax khayr lama noqonayo ama kii uu ogaa kaba khayr badan. Uma nsarafa, waa gadoomayo Abu Saciid oo dee kollay kamuu tegin meeshii, waana waaligii isna salaadiibu walow taasi ay dhacday laba tukaday. Bal xadiidka maxaa iyada de waa umuurihii aan soo ogeyn oo rasuulka Ilaahay inuu salaada ku bilaabi jiray, dabadeedna khudbayn jire, maxaa inoogu sugnaa? Bal markan waktigii dambe haddana wixii way isbedeleen oo sunihii baa lagu wada noqdaye, takyiirku meeluu kaba yimi oo dee Marwan baanu haynaa Madiine marka ay noqoto inuu isagu ahaa kaa bedelay ee khudbadii ku horeeyey salaada. Kolley Cusmaanna waa lasoo naqliyey, culimada qaarkood kama sugna yidhaahaan, laakiin alfaada qaarkood way xoog lahaanaysaaye si iyadoo Cusmaan ciladiisa way soo naqliyeen oo malaa mararna wax ka dhacay bay haydo, isagoo maalin khudbaynayo dad aan sooba gaadhin salaadii oo dib u tukanayu arkayo, markaasuu malaa si loo soo gaadho dadku ay usoo gaadhaan salaada dadkaas ayuu khudbo kol horreysiiye, lakiin wax naadir aheede. Bal adigu isaga Marwaankan Ziyaad oo Ciraaqana waa la yidhi, in Mucaawiyana waa la yidhi. Marka haddii Mucaawiya dee ay noo sugnaato, labadana wulaadiisii ubaydo isaga ayay raacayeen be. Baltan waxaana jirta Marwan isagoo dee arrintan ah la weydiiyey mala Abu Saciidba ayaa wuxuu muxuu sheegay.
Sababtan uu tan u yeelay, dadkii markaa salaada la tukaday naga dareeraan bu yihi, cidina ma dhegaysanayso. Ujeedada marka salaadii la tukado ayaa dadku khudbadii dhegaysanahayn oo nooma fadhiisanayaan, saasaanu deetay dadku salaadii bay sugayaan oo way ku qasbayin marka inay fadhiyaan, aanu khudbada uhorreysino. Dee kolleyna waktigaa dambe cid aan cay mudan oo ama dee la caayo oo kale, dee isagii raggii kaba horreeya ama Cali amsaashi iyo waxyaale way jireen, madxi lagu xeel dheeraado dadka qaarkood iyo waxyaalo oo laga yaabaa dadku inay camdiba uga dareerayeen, oo wuxu uhi dadkii waxa weeye nooma fadhiisanayaan oo ma fadhiisanayo, way dareerayaan, oo taasaanu deeto usoo horreysiinayba. Bal xadiidka imika tan ba inoogu sugan. Waxaa jirta kitaabka bilowgiisii ama kitaabuliimaan, halkii munkarka nahyintiisi iyo macruufka faritaankiisi iyo ayaa waxaan kusoo maray Taariq Ibnu Shihaab, iyadoo xadiidka mara ninka warinaya ahaa Abu Saciidna, inuu Marwan iyadoo dee san oo kale tahay uu waxa weeyaan khudbadii ku horeeyey salaadii waxa weeyana dambeysiiyey. Markaasaa nin kacay, dadkiibuu ka dhex kacay isagoo arrintaa leh, waxa weeyaan san arrinku saa maaha. Cibaarada halkaa inagu soo martayna waxay inuu yihi qad turika ma hunaalika, waxaad sheegaysa waa laga tegey, waa Marwan baa odhanaya. Abu Saciid baa markaa yidhi eg ama hada faqad qadaa ma calayhi, waa kitaabkan kusoo maray. Eg waa nin kale markaas ayaa arrinkan laba yimi, inkaarkan laba yimi, markaasuu yihi ninkani waa gutay wixii korkiisa ahaa, waa gutay. Abi Daud oo kale isaguna xadiis waliba ayaa markaa iyadoo tani ay kaba dhacday ayaa nin kacay oo uu yihi waxa weeyaan sunihii baad khilaaftay, meesha dadka dhexdeedu ku odhanaya kuwani dee waaba malaa si khaasu oo Abu Saciid iyo ay hadalkooda u ahaaye, sunihii baad khilaafto, mimbarkii baad saartay iyadoon la saari jirin, walaa markan dambe intaan la dhisin buu kol mimbarka saaray, khudbadiina waad horreysiso dee tu hadal la yidhi o markaasa Abu Saciidna yidhi ninkan dee isaga wixii waajibkiisa waa gutay. Marka bal waxay taasi keenaysaa in dee nin kale uu ahaa ninkan ku inkiray Marwan. Xadiidkana waxaa inoogu sugan Abu Saciid inuu inkiray oo kaleo kollay marka laega alfaadahooda oo yar kala duunaa inay waaqacadu tacaduday oo Abu Saciidna waktigiisa waa inkiray oo waa kanay wada socdeen, de ama tan ha noqoto ama maalin kale haba noqoto, ciid kale haba noqotee, uu kan kaleba ku inkiray. Bal taasaan kuba xambaarayna, waayo alfaadaha qaar baan iskuba mid ahayn iyo cibaaraadku kaba cabireen iyo taas oo kale, ee dee taasna wax kitaabka inooguma suganoo bal halkana Abu Saciid inuu ahaa kii dee arrinka kuba diiday ama kuba inkiray, taas baa iyada inooguma sugan. Waxaan u leeyahay xadiidka ta inoogu sugan de alkhudba lilciid bacda asalaat, waa tan soo ogaanay, macruufkii oo la faro, munkarkiina laba nahiye, xataa kan lagu inkiraya ama wanaagga la faraya waaligii haba noqde, iyada xadiidka uu inooguba sugan yahay. Bal taasi waxyaalaha kalena waxaynu hore usoo aragnay. Baabu dikri ibaaxati khuruuji الnisaai fi lciidayni ilaa lmusala wa shuhuudi alkhudbati mufaariqaati lirijaali. Wuxuu u baabaysan yahay baabu dikri ibaaxati khuruuji nisaai, dumarka bixitaankooda ay baxaan fi lciidayni, waa labada ciidood, ila lmusala, waa meeshii ciidda lagu tukanayay inay u baxaan, banaanida ay banaan tahay. Sheekhu banaanibu kaba cabire, lakiin arrinku maaha banaani o de waa iyagii baaba la faraya weeyaanoo sunay u tahay, lakiin banaanidu kolley dee maha shaaficiyaduna fuqaha kala duwan oo waktiyadu berigaha ka dambeysay kaba dhigay inay fitno iyo waxyaale ay jiraan oo dee umuuro dee markaa dumarkii ama tafsiir iyo waxyaale geliyey iyabaa jira unuma taasaa keentay tafsiirke. Waxaan leenahay waa dalabkii ama faritaankii laba faraya dumarku inay salaadii ciida iyo musalii tagaan iyo wa shuhuudi khudbati, khudbada xaadiritaankeed, mufaariqaatin xaal ay faaruqayaan lirijaali, oo dee raggii meel lama fadhiisanayaan, kollay kuwa tukanayaana way ka dambayn, haddii ay kuwa aan daahir ay jiraanna kuwaasay weliba gooni uga fadhiisan oo iyagii ma dhex gelayaan si aanay dadkii tukanayay dhexdooda aanay u fadhiisan bal taas baabkeedii weeye. Xadaثnي Abu الربيع الزهراني قال xadaثna xamaad قال xadaثna أyوب عن محamdi عن أmi cadiyata qaalat anaha qaalat. Bal Ayub iyo Xamaad ibnu Zayd, Aburabic Zahrani kol haddii waxaan filayaa dee haatan dhegtiina way ka yar badnaatay oo waan garanaynaa baan filayaa. Muxamedkan halkan inoogu suganay waa Moxamed Ibnu Sirin weye. Ayub de khaasatan Moxamedka o idlaaqayuu kaba warinaya, waa imaamkii Moxamed Ibnu Sirin weeye. Umu Cadiyana waa haweeney saxaabiyad ah, kunyadeedan bay aada ugu shuurooday, magaceeda Nusaybana waaba ku shuurooday. Labadaba axaadiis waxoogaa ayay kitaabka kuba leedahay, dee xagga janaa-isna waabay inooguba iman doontaa iyadoonay taasi dheerayn. Qaalat waxaa tihi haweeneydaasi amaranaa uuna amray, tacni waxay ujeedaa annabiya sala allahu alayh wasalam an nukhrija inaanu saarno Fi lciideyni, labada ciidood. Eeg, waa amar de, cala alaqal amarku istixbaab buu keenaya haddii wax ka sarfinaya la helo. Ee dee imika ibaaxa un halkani maaha de, laakiin dee shuruuddii marka arrintii ahayd san salaadaba kusoo maray, iyagoo diib leh oo ama bukuur iyo waxaale inaanay bixin, dee wax adigu fidno keenayo sida dee dhar shuhre iyo ziinadooda ay muujiyaan, taasi aanay jirin, way imanaysaa. Laakiin sida kale markaa iyagoo taa iskaba ilaalinaya, dee bixidii waaba la farayaayo, wuuna amray inaan bixino fi lciideyni. Alcawaatiqa jamcu caatiqin weeye. Caatiqna sheekhu wuxu uhi hiya aljaariyat lbaaliga, waa sida sharaxa igu sugan, waa inanta qaangaadhka, waa gashaantidii. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Durayd buu kaba soo noqonaya de kaas dee markaasin kolley adiibka ama lugawiga ahaa macruufka ahaa, hiya alatii qaarabat lbuluqi, lakin kolley qolooyinka kale taas ma odhan, hiya maa bayna an tabluqa ilaa an tacnasa maa lam tatazawaj. Adigu waa marka ay qaan gaadho intaanay guursan weeyaan, ama aanay dee ruux weyn oo taa canis ama cunusa xaddeed aanay gaadhin, intaas baa caatiq lagu magacaaba. Waxyaalahay caatiqu yidhaaheen barhkood dee kol haddii heerkaa gaadho, dirdirashadii badnayd ee xawaaijta ay u baxayse, dee ina yar marka ay tahay kolba wax loo diranayo, tii bay kaba xorowday, kaba baxday, ama dee adigu bal waxyaalo kalena ba yidhaahee. Waa adigu taasun dumarkaa qaaliban aan bixi jirin iyaga agtooda, hablaha gashaantimaha inaan saarno. Iyo wadawaati lkhuduuri, kolley dee waa meelo way iskaba soo gelayaane, kuwa iyagu khuduurta u saaxiibka. Khuduur waa jamcu khidrin, khidrina sadriga iyo aqalka iyabaa la yidhaha. Waxaana yidhaha khidrigu markaa hore waa dee dumarka abkaarta oo kale iyo meel aqalka dhinaciisoo dee ay gaar ahaan iyo ilaalin ahaan ay iyagu ugu sugnaan jireen, oo waa dumarkii muxajabaadka aan bixi jirin wey. Taas kolkol baabay dee daata zawj noqon kartaa, oo imaka saasaan leenahay dee meelna way iska soo geli karaan, waxna cawaatiqdii way ku kala dunaan karaan, ama cumuum iyo khusuus min weji ayaaba kaba dhaxaynaye. Wadawaat alkhuduuri kuwaasba in la saaro ayuu rasuulka Ilaahay amray. Wa amara waxaanu amray alxuyada, xataa tii haddaanay daahirka ahayna way baxaysaa ee caadadii lahayd, laakiin wuxuu amray kuwa caadada leh an yactazilna inay ka dheeraadaan musala lmuslimiina. Waa dee ujeedadu waa dhowrid dadkan tukanaya dhexdoodii, dee si aanay ruuxaan tukanayn aan u dhex fadhiyin, ay gaar uga joogsadaan, oo dumarkii xataa dee tukanayay bay gooni uga joogsanayaan, khayrkii kale iyo takbiirtii iyo dacwadii bay ka qeyb gelayaan. Waa khayr iyo dee naxariis baa meeshii jirta, camal kaleo ay la iman karaan oo takbiirtiiyana waa tan jirta si ay noo soo saartay iyo dacwadaas, laakiin gaar bay ugaba fadhiisanayaan oo musallihii dee waxaana weeye walow musallu dee aanu xukmi masjid oo dee waataynu soo maray haweeney xaydka lahayd masjidkii ma soo gelayso, musallu dee taa uu kaba duwan yahay, haddana waa dadkan tukanaya dee siyaanadoodiiyo dee bal iyagii inay gaar isku noqdaan oo ay dadka aanay dhex gelin si aanay dee iyagii ruux tukanaya ruux kale iyo aanay isu dhex fadhiin halkan. وأمر الحيض أن يعتزلن مصلى المسلمين. Xadaثna يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو خيثمة عن cاaصم الأحول عن xafصة بنت سيرين عن أم عطية. Markii dhaweyd Maxamed ibn Sirin baan soo haynay, Xafsana waa walaashii weeye, waa haweeney iyadna caalimad ah, caabidadna ahaydba, dumarkii taabiciyaadkana waa kuwii uguma mudnaa ayayba ahayd. Kolley reer Siireen ilaa 76 iyo 20 way ka badnaayeen wax kala wariyaa jiro, xataa kolkol baa saddex ilmo Sirin oo wax kala warinaya sanad ay kuba yimaadeen Xafsa bintu Sirin, lakin waa haweeney min rijaal iyaguna lixdaba ay wax kaba wariyaan hiqa. Dee xadiisyo kaleo inoo dambeeyana way yeelan doontaaye, laakiin waa haweeneyda caalimadaba ahayd oo culimada qaarkood markay taabiciinta kaba hadlayaan iyo taabiciyaadkii dumarka laga soo xule la yidhah waa kuwa ugu mudnaa, dee kol iyada iyo haweeney kale kaba dhigaan Umu Darda, Asuqra, Hujayma. Haddii mid lasoo raaciyana Camro bintu Cabdiraxmaantii aynu soo maray ayaa soo raacdo, si isagu labadooda ku kaaftoomaa muxuu kaba cabira wa bintu Sirina waa tan u jeedaa, wa Umu Darda khayr nisa macrifata nisana waa nisaa taabiciyaad bu ujeeda, maha dumar oo dhane, waa dumarkii marka la eega taabicaadka ahaa ama taabiciyaadka ahaa macrifo markay noqoto aqoon diineed iyo zuhdi waa kuwii uguba mudnaa. Marka Xafsa waa haweeney qiimaha leh martabadaa joogta. Can Umi Cadiyata qaalat kuna waxaanu ahayn haddaan nahay, waa waktigii rasuulkana dee isagunbaa aamirkooda ahaa, siiqadani xukman rafci bay leedahay, nu'maru kuwa la amro bilkhuruuji bixid fi lciideyn, haddaan dumarka nahay inaan labada ciidood baxno oonu kaba qeyb galno khayrkaas iyo takbiirtaas iyo salaada. Wlmukhaba'atu walbikru, kolley dee damiirka mustatirka nahay faacilka dhacay nu'marudin ayaan halkana iska raacsanaan kuba cadfaynaayo. Wlmukhaba'atu waa tii.
Dawaat lkhuduur halkii aynu hore ugaba soo cabirnay ama xadiidka aan kuba soo aragnay, waa tii la qarinaya ama dee khidriga muxajabada ahayd ee aan soo bixi jirin, taas baaba iyadana la amrayay. Iyo walbikru, tii bikrada ahayd, waa caatiq halkaa lagaba cabiray, iyaguna inay baxaan o ay kaba qeyb galaan khayrkan. Qaalat, markaa waxay tidhi, waxaa odhanaysa Umu Cadiya: alxuyadu, kuwa iyagu caadada lihi, waa jamc, yakhrujna way baxayaan, fayakuna waxay ahaanayaan khalfa annaasi, waa dadka gadaashooda oo gaar bay uga fadhiisanayaan. Saa lafdiga hore, wa amara alxuyadu an yactazilna musala lmuslimiin yukabirna, iyagoo takbiiranaya maca annaas. Takbiirta la qaadayo, dee takbiirta ciidu ilaa salaada laga gelayo takbiirtu waa wax jidaysan. Dariiqa inta lasii socdana weliba in lagu dhawaaqo weeyo, lala jahro. Dee halkaa kalena iyadna waa lalaba jahraya. Haddaba takbiirta dadka way la takbiiranayaan, ducada iyo khayrka way kaba qeyb gelayaan, halkaasa ajri iyo dee uguba sugan tahay oo dee waa khayrka ay xaadirayaan. Salaadii unbaabay daynayaan, haddaba dadkii salaada tukanayana gaar bay ugaba fadhiisanayaan oo taas baa rasuulka Ilaahi amray. وxadثna cمr الناqd قال xadثna عيسى بن يونس قال xadثna هشام عن xafصة بنت سيرين عن أم عطية qaalat، هشام بن xasan الqurdusi, عن أم عطية qaalat: amaranaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an nukhrijahuna, waa dumarkii inaan saarno, fi lfitri, ciidda fidriga iyo adxaadna waa la mid. Wayashhadna, way xaadirayaano, alkhayra wa dacwat almuslimiina, khayrka iyo dacwada muslimiinta. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa meesha inooguma sugan xuduuru majaamic alkhayr wa ducaa'i lmuslimiin iyo xilaqda ama xalaqda dikriga oo kale iyo cilmiga iyo in la xaadiro waa meel khayr, dee khayrkiibuu ruux inay qeyb kaba noqonaya, iyo wa dacwat almuslimiina. Qultu, waxaan idhi, waxaa odhanaysa Umu Cadiya markuu rasuulka Ilaahay taa amray: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ixdaana, midda anaga naga mid ah, laa yakunu, oo mid anaga naga mida, laa yakunu, uma sugnaanayo, laha jilbaabun, oo waxaa dhacaysa haweeney dumarkii kaba mid ahayd muslimaadka ahay oo kuwan aad tidhi ha baxeen oo khayrka ha ka qeyb galeen, inaanay mare ay huwato ama jilbaabba aanay lahayn, taas oo waxay ku baxdaa aanu jirin ayaa dhacaysay. Maxay yeelaysaa weeye taasi? Jilbaabna sheekhu Nadr ibnu Shumayl buu kaba soo naqlinaya, huwa thawbun aqsar wa acradu min alkhimaar wahiya almiqnaca tuqadi bihi lmaratu ra'sa, ama thawbun waasicun duna rida tuqadi bihi sadr. Adagu kolley dee jilbaabku aqwaalo dhowraa jirto, dee maro yar way kaba dhigaan oo intaa madaxun laguma qariyo khimaarka ama miqnacada taa la idhaah. Barkood waxay leeyihin waa maro waasica sidan uu sheekhu soo naqlinayo, laakiin arida ama maradan weyne lagu wada kaba yar oo laabtii iyo dhabarkii iyo qarinaysa. Dee waxaa kaloo lagu fasiray almulaa aw almulxafa, waa maradan wada gaadhaysa jirkii oo kale, dee sida jilbaabka inagu aan laguma idlaaqo. Waqiila alizar, waqiila alkhimaar. Adigu waa waxa ay iskuba asturaysay ama jilbaabka marada dee ay ku bixi lahayd aan lahayn, maxay yeeli? Qaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: litulbisa, ha huwisa, ukhtaha, waa walaasheedan dee ama la jaarka ama dee qaraabadeeda ama sida kale, dee waa islaamnimo ugu walaali, min jilbaabiha, jilbaabkeeda wax kamida haba huwiso. Ujeedadu haddii iyadu aanay lahayn oo waxay ku baxda aanay lahayn si ay ciiddiina ugaba qeyb gasho, walaasheeda iyadu wax ziyaado a leh, mare aanay u baahnayn oo markaa aanay huwanayn lihitaa caaraha siiso. Ujeedadu maaha dee haw dhiibto intaas, hadhow ha u soo celiso markay salaadii ciiddi iyo khayrkii kuba tagtee. Oo bal markaa waxa ay tahay un boorin adagoo kuba boorin taasna xataa ayaanay ka hadhin, maraha soo qaadato, cid kale ha ka soo caariyeysato ruuxaan markaa uga baahnayn oo dee maaha iyada maridii ha wada huwadeen oo barhkoodna way kuma fasireen, lakin taasi waxay ka suurtagelaysaa haddii jilbaabka wax weyn oo waasoco labadoodii wada gaadhaya lagu wada fasire. Bal waxa weeyaan ha caariyeyso, ha ka qaata cid kale oo aan dee uba baahnayn markaas si ay uguba tagto. Waa adkeyn la iskuba adkeynayo ciddii ilaa laga qeyb galo likulli axad, oo kol haddii dadkaasba la dayn waayo le dadkaasi haba tagan, dadka kale min baabi awla weeye. Baabu tarki salaati qabla alciidi wa bacdaha fi lmusala. Wuxuu u baabaysan yahay baabu tarki salaat, salaadii oo laga tago baabkeedii weeye, qabla ciid, ciidda horteediyo, wa bacdaha, dabadeed, fi musala. Oo dee masjid haddii lagu tukanayo ruuxu taxiyadii masjidkaynu soo maray marka uu soo galo way jidaysan tahay, laakiin salaada ciiddu waxay leedahay maba jirto. Laakiin musalla haddii lagu tukanayo, dee musallu inay taxiye masjidna maba laha e, inaan salaad la tukan horteed salaadan ciidda iyo dabadeed toona taa la iskaba daayo, rasuulka Ilaahay muu tukane, bal taas buu baabkeedii yahay. وxadثna Cubayd لله بن mucaadin الcmbariي قال xadثna abي قال xadثna شhucbaة عan cadiyi, Cadiy بن Thaabit waa nin taabiciya oo hiqa ah, bal horeynu usoo maray, can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, waa soo baxay, yowma أضxى aw fidrin, Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood, waa labadii ragcadood ee hadda ciidda ayuunbuu tukaday. Lam yusalli ma tukan qablaha, waa salaada, walow ragcatayn musane uu yahay oo dee malaha nusooyinka qaarnaba dhacay qablahuma walaa bacdahuma, taasi daahirku uu noqon lahaa. Imaka halkan salaad ahaan baan ugu celinaya, laba ragcadood waa salaad, laftigii salaad. Lam yusalli ma tukan oo qablahaa salaadaas, dee laba ragcadoodna waa salaadii ciidda, walaa bacdaha dabadeed wax salaaduu tukaday muu jirin oo sunno ka horeeya mid ka dambeeya asal ahaan maba laha weeye. Haddii dee masjid lagu tukanaya taxiyadu waa gaaro, dee iyadii wax khuseeya maaho, salaada ku xidhan ma aha. Uma ata nisaa, dumarkii ayuu u yimi, waa markii khudbadii, wa macahu Bilaalun, isagoo uu Bilaal laba socdo. Faamarahuna bisadaqati, sadaqa ayuu amray. Fajacalat ilmar'atu, haweeneyda dee dumarka kaba mid ahayd, waa dumarkii ayaa waxay bilaabeen ay gudagaleen haweeneydii tulqi inay tuurayso khursaha. Khursi xalayba waan soo marro, waa alxalaqaan nidhi, waa waxaan yaree wareegsan, kaatuna noqdo ama wax dhig laguba xidho ee fida ama dahab iyo waxyaalahaasa. Wa tulqi inay tuurayso sikhaabaha, sikhaabkeedi iyadna waa nooc kuusha kamida ama qiraado ay xidhan jireenoo ay yidhaaheen ba hiya qiraadatu min diibin macjuunin calaa hay'ati alkhars. Adigu waa kuul oo kaleo, laakiin waxay ka samaysan tahay diib oo kale, miski iyo qoronfal iyo waxyaala layskuba dardaro, haddana sidii kuusha looba taxay oo ay xidhan jireen, laakiin aan jawaahir fido iyo dahab iyo waxyaalo kale ama luul iyo waxaasi kumay jirin. Waa waxyaalo noocaasa iyo sikhaab laba odhanayay. Sukhubna waa laguma jamciya, sida kitaabba kutub looguma jamciyo. Wixii de adigu ay helaysay oo wixii xillidoodii ahayd ayay markaa maradii Bilaal waday ayay kuba tuurayeen. وxadثnي cمr الناqd قال xadثna بن إدريس xa وxadثnي أبو بكر بن نافع ومحمد بن بشار جميعا عن غundr kilahuma عن شhuعبة. Bal xadiis inooma soo socdo, waa xadiidkii hore, laakiin maxay tahay sanad hore wuxuu ku joogsaday Ibnu Idriis, waa imaam Cabdallah ibnu Idriis la yidhaaho. Bal dee la arkaa wakti kale wax tarjam horeynu usoo marmaro, dee waa caalim buu ahaa, caabidna ah, laakiin haddana dadka caynkaase cilmi iyo cibaado lahaa, dee waa waxyaalihii ama iyaga laga soo naqliyo kale oo waxyaalo ruuxa xaafis noqdo ama bal heerkii waracoodii arrintoodii oo dee waktiyo kale un baan insha Allah soo naqlin doonaa. Kolley waxay isku dabaqayiin Ciise bnu Yunus oon caawaba soo haynay, Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici oo isna dee low ay malaa isku sifana ahaayeen xagga cilmigiiyo cibaadadiiyabe. Marka Ibnu Idriis de haddana uu noqdo Abubakr ibnu Naafic iyo Moxamed ibnu Bashaar, isaga naftiisa Abubakr ibnu Naaficna hore waynu usoo mare, Moxamed ibn Axmed ibnu Naafic baa la yidhahdo. Marka laba arrimood baa inoogu wada soo, kunyadiisa waa Abubakr, waa ku shuroobay, magaciisu waa Moxamed. Naaficana waa awowgii oo loo tiiriye aabihii Axmed baa la yidhaha, Moxamed ibn Axmed ibnu Naafic wey, hore inuu soo marnay. Moxamed ibnu Bashaarna de waa imaamkii macruufka Bundar. Haddaba labadan dambe ayay ka wada wariyeen jamiican, wuxuu wadaa waa Abubakr iyo Moxamed ibnu Bashaar jamiican can Gundarin, kilaahuma iyo u wada waa in Gundar iyo Ibnu Idriis. Markaa eg jamiicanna waa Abubakr ibnu Naafic iyo Moxamed ibnu Bashaar, waa labadiisaa sheekh oo wada jira, xadiidka ayay ka wada maqleen Gundar. Haddaba kilaahumana waa Ibnu Idriiskii xada ka horeeyey, Cabdillahi ibnu Idriis iyo Moxamed ibnu Jacfar Gundar, labadooduna xadiidka ayay ka wada maqleen can Shucbata bihada isnaadina. Dee Shucba markii horeba uu inoogu sugnaa, waa isnaadkii can Cadiyi can Saciidin can Ibni Cabaasin naxwahu, xadiidkuna waa kii hore mid la macno ah weeye. Bab ma yuqra'u bihi fi salaati alciideyn, waana arrin aynu horena usoo maray tani oo dee joogsi inooma laha xagga waxyaala dee un mooyaane laqba salaada ciidda wixii lagu aqriyay hore inuu soo ogaanay markaan jumcada soo haynay wixii, laakiin dee intani way inoo dambeysay, horaan usii sheegnay un waxaa lagu aqriyaya labada salaadood ee ciidda, labada ragcadood lakala aqriyaya faatixada dabadeed baabkeedii weye. Xadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, Malik baan ku dul aqriyey, Malik waa dhegeysanayo, isaga waa ku dul aqriyay, can Damrata bni Saciidin ilmaaziniy can Cubaydillahi bni Cabdillaahi ana Cumara bna alkhadaabi, Cumar bn Khadaab baa sa'ala weydiiyey Abaa Waaqidin ilaysiya, saxaabiga Abaa Waaqid la yidhaaho, kunyadiisaas buu ku shuroobay, magaciisa Cawf la yidhi, Xaaris laba yidhi, bal markaa waxyaalo kaleba laba yidhi. Abaa Waaqid Laythi baa Cumar weydiiyey. Siqadu siday u taalana, Cubaydullahi bn Cabdillahi waa fuqahadii Madiina toddobada ahayd buu kaba mid yahay. Marka uma joogin oo Cumar ibn Khadaabna maba soo gaadhin waqtigan Cumar Abaawaqid la weydiinayeyna dee uma jooginba. Markaa sanadkii irsaal baa kuwa sugnaanaya ama nooc inqidaace, laakiin dee sanadka inoo dambeeya ayaa wuxuu inoo cadaynayaa Cubaydullah ibn Cabdillahi xadiidka Abaawaqid inuu kaba maqlay, Abaawaqid baa arrinta ugaba warramo, waa sanad markaa mutasila.
Marka wuxuu weydiiyey ma kaana muxuu ahaa yaqra'u bihi mid aqriya rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam fi ladxa walfidr, ciid aladxa iyo ciid alfidriga rasuulka ilahi muxuu aqriyi jiray? Faqaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fiihima labada waxa weeyaan ciidood biqaaf alqur'aan almajid waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labadaas suuradood buu labada ciidood kala aqriyi ama ciida aqriyi jiray. Horena sabix isma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiid inuu aqriyi jiray waynu soo maray. Ujeedadu tanna waa aqriyey ciidaha qaarkood, kuwan kalena waa aqriyay san horeba usoo maray. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana Abu Caamirin alcaqadiy قال xadaثna Fulayx can Damrata bni Saciidi can Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata. Cutbuna waa ina Mascuud oo Cabdillahi bni Mascuud iyo Cutbat bni Mascuud baa walaala ahaa. Can Abi Waaqidin Ilaysiyi qaala, eeg Abu Waaqid buu imika warin, waatan lahayn waa sanadka inoo xidhiidhiyey sanadka. Sa'alanii Cumar bn Lkhadaab baa i weydiiyey, isagoo hadde rasuulka Ilaahay marna kaba maqnayn oo laazimay, cama qara'a bihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam fi yowmi alciidi, maalinta ciida wixii uu aqriyey. Faqultu waxaan ihi ay qara'a biiqtarabat isaacatu waqafa alqur'aan almajiid buu aqriyay. Bal xadiidku waa inoo cadiyay, horena waynuu soo maray. Ee arrintan ah Cumar weydiintiisan uu weydiiyey isagoo dee xagga mulaasamada iyo taas iyo rasuulka Ilahay had iyo goor inuu ag joogay aynu ognahay oo dee Abuwaqid iyo dee aan jaanibkaa laisku baaldhigi karahayn, ayaa wuxuu leeyahy imaamku raximah llahu tacaala waxaa dhici kartaba Cumar inuu shakitaa ka galay oo uu suganayo de ina kolley ina ciido badan uu la joogay baa jirtay, ama intii dee kolley Madiine haddaanu meel kale maqnayn ama waxyaala dhicin waa la joogay un rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ama waxaabuu dee ujeeday un dadkii si ay u wada ogaadaan su-aashan inuu cilmigii dadka ee kolkol waxaad adigu macrifo u leedaha ruux macrifo kalo u leh aada weydiisaa si dadku ay ugaba faa'iideystaan. Oo su-aashu markay jaanibkaa tahayna waa su-aal waxaa dee markaa waxa weeyaan waa caadibe, taas baabuu ugaba jeeday buu leeyahay oo inuu dadkii bal ogeysiiyo un bal taa weeye. Adigo calaa kuli xaal xadiidku waa kaas Abu Waaqid buu weydiiyey. Arrinta kale sheekhu inoo soo naqlinaya wuxuu leeyahay culimadu waxay yidhahdeen xikmadda ku sugan labada suuradood in la aqriyo labada ciidood waxa kuba sugan bacsigii iyo oo la iskaba waramayo ummadihii hore iyo si halaagoodii loo halaagiyo taa ka waramid, dadka bixitaankoodan ay ciidda usoo baxayaan ee guryihii laga wadimay ee banaanka loo soo wada baxayna waxaabu shabah dee buruuskii bacsi iyo khuruuj min alajdaas laba soo baxayay baa u shabahaya. Waa umuuro adigu munaasabadaasaa jirta, waa sida munaasabadii kusoo sheegnay subaxda jumacada waxa weeyaan halata cala linsaan iyo sajda aqrintii laba aqriyaya. Baab ruksati fi lacib aladi laa macsiyata fihi fi ayaami alciid. Yar bal imaan kaga daray horta si casharka dambaan igu yar dheeraan meel aan idin ku jooji kamaya kacaaw kaba dambe iyo baan ujeedaa. Ruksadiibuu u ruksay ama u baabaysan yahay fi lacibi ciyaarta laysu ruksaynayay alladii lacibkaasoo laa macsiyata fiihi aanay wax macsiye iyo dembi ku sugan aanu jirin fi ayaami alciid, maalmaha ciidda. Ujeedada maalmaha ciidda waa maalmo farxadeed, markaa ciyaarta laba ciyaaro ama lahwiga beri ahayn dembi aan ahayn ama wax lagu hadlaba haba noqdo ama dee ficil kaloo la sameeye haba noqotee, laakiin aan macsiyo lahayn, bal waa maalinta ciidda farxadna lahe, taas ruksadii jaanibkaa laisuma ruksaynayay ayuu baabkiisi yahay. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usamata can Hishaami can abihi, abi wa Curwat bn Zubayr, can Caaishata qaalat dakhala uu soo galay calaya aniga Abu Bakrin wa cindii walxaal cindii agtayda ay ku sugan yihiin jaariyataani laba hablood oo yaryaroo min jawaari ansaar, ansaar jawaarideedii kamida. Jaariyana markay noqoto imika waxa weeyaan ruux xora iyada tayar baaye weli qaan gaadhin baa jaariya la yidhaahaa. Addoomaha marka ay noqoto mid yar iyo mid weynba waa loo isticmaalaa. Imikana sa kolley markaan riwaayaadka tatabucno waxay ahayd jawaaridii ama dee adooima bay ahaayeenba ee ansaar baa lahayd uun waana yaryaraayeen. Kuwaasa ayuu soo galay iyagoo tuqaniyaani ku heesaya bima taqaawalat bihi alansaaru, ansaari waxyaalihii ay isku yidhiidhaaheen ay isugu gebiyeen iyagoo isugu faanaya ama isugu gabyaya yowma bucaatin, maalintii bucaas na maalin ciideed bay ahayd. Labadan Caaishana way yartay iyaduna, labadan hablood ama labadan jaariyena way laba joogeen. Markaasaa maxay sheegayeen ay ku inshaadayeen ku dhawaaqayeen waxyaalihii ay ansaari isugu gabayday ama ay dee ku wada hadleen iyagoo isugu faanaya ama wax isaga sheegaya maalintii bucaas. Yowma bucaasna maalin dagaal dhacay buu ahaa, hijradii sanado kooban kaba horeysay. Saa Caaishaba tidhaa waxay ahayd waa maalin kolley hordhac Ilaahay uga sii dhigay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, odayaashii Ansaar iyo Aws iyo Khasraj maalintaasaa la gumaaday, oo markaa dee midharhkii xataa eeg odayaashoodii waaweynaa wixii ka hadhay ina Ubayi iyo Abu Camir Raahib iyo ma islaamin, ma islaamin. Raggii ka da-da yaraan baaba jirtay, oo hadday ujeedada odayaasha waaweynaaye waxaan ku gaboobay ay meesha joogaan, waxaa dhici kar lahayd dee inaan inay waa odayaashii reerka iyaguna dhibyaraan waxaan kuma aqbalaya, diintii kumay aqbalayno, inaan aqbal dhicin arrin ka dhacay waaba wax taqdiim ayaabay ahayd iyo tamyiid iyo hordhac baaba rasuulka ilahi, iyadaaba dee xadiiska saxiixu inooguma sugan yahay. Marka waxay ahayd un maalintaasoo dee kolley Ansaar Awsiya Khasrajna muddo dheer oo 100 sanadood kaba badan bay dagaalamayeen baa la yidhaha. Maalintaasi maalin bay ahayd aadna ay u dagaalameen, oo markii dambe, walow markii hore dee xaaladu sidaa ka bedelay, markii dambe Aws malaa Khasrajna waa ka tiro badnaa, Aws baa qalabadii iyo helay. Waxaana Aws qaa'idkoodu maalintaa Xudayr Alkataib ninkii la odhanayay, Usayd ibnu Xudayr saxaabigaas la odhanayo, aabihii buu ahaa. Dhaawacyadii gaadhu isaguba markii dambe muddo dabadeed uba dhintay. Ansaar ninkii iyo Khasraj joogtanayana waa la dilay, dee raggii madaxdoodii ahaana maalintaas waa la dilay, walow qalabada ay lahaayeen. Haddaba waxyaalihii ay isu gebgebiyeen ayaa bal matalan gabayadoodii bay tirinayeen ay ku inshaadayeen. Qaalat Caaisha waxay tihi: walaysataa bimuganiyatayni, kuwa heesana may hana ujeedo dad ay xirfadoodu inay heesaan tahay, dee dumarkii heesaa lagu yaqaanay ama kuwii lagu yaqaanay tan shaqadaba ay u ahayd may ahayne, waxaasun bay ku inshaadayeen oy tirinayeen. Faqaala Abubakrin, Abubakr baa markuu soo galay yidhi, rasuulka ilahina uu joogaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, abimuzmuri shaydaani, muzmur miimtoo la damiyo iyadoo la fadxiyo soo naqliyay, lakin tan baa mashhuur ah, bal waan iskana qadaranaa ficlo atalcabaani, ama ma waxa ku ciyaaraysaanba ama aad ku qawleysaan ku heesaysaan bimuzmuri shaydaani, shaydaanka sawdkiisii iyo de waa taas oo de sawdkan waa tii Daud Abu Muuse kuwa soo maray, ucdiya mizmarinka mazamir ali Daauda oo kale. Mismaarkuna aalad malaa sawd dhawaaqiisa kollay foodhina ay yar dhex socota idhaahaan, oo adu waa sawdka fiicanna kolkol mismaar way idhahaan, aalad la tumo iyo waxyaalahaasoo dee waxaan wax lagu markaa la heesayo la isticmaalana way idhahaan. Macnuhu waxa weeyaanun ma sawdkii shaydaanka ayaa rasuulkii Ilaahay fii beyti rasuuli llahi sala allahu alay wasalam kaba odhanaysa. Wadalika fii yowmi ciidin, maalin ciideed bay ahayd. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxu uhi: ya Abaa Bakrin, ina likuli qowm, iska daa, qowm kasta ciidan ciid bay leeyihiin, wahada ciiduna, tana waa ciideeni, waa maalin farxadeed oo waxyaalaha caynkana oo dee maaha kinihii dee madmuumka ahaa ee xumaan dadka ku xambaarayana maaha, waa maalmaha masbuuxa iskaba daa. Weli xadiidkan israacin doonaa waaye horta duruqdiisan. وxadثna yaxya بن yaxya وabu kuraybi jamiiعa can abi mucaawiyaةa can Hishaam bhada isnaadi wa fiihi waxaa ku sugnaa jaariyatani, oo macnaha waxa weeyaan Abubakr baa soo galay, wa cindii jaariyatani talcabaani bidufin, oo show dafkan yaree gacanta lagu tumo weeye, maha durbaankiyo taasi oo dee isagu sida uma banaana. Waxa weeyaan waa dafkan yaree aroosyada iyo waxyaalahaas mar farxad ay tahay gacanta laguma tumayo waktiga cursiga iyo waxyaalahaasna shay iska jaa-isa noqonaya. Haddaba kaasay hayseen ay ku ciyaarayeen oo waxyaalaha dee gabayga shajaacada iyo xamaasada iyo geesinima lagu faanaya ama waxyaalaha lagu sheegaya ay marka ay ku sugan tahayna way ku heesayeen, kana way yar garaacayeen. وxadaثnي hاrun بن saciid الأyliي قال xadaثna بن وهب قال أخbarnii cمr أن بna شihaabi xadaثhu, ibn Shihaab baa Cmr بن الxاriث u waramay, can Curwata can Caaishata ana abaa Bakrin dakhala calayha uu soo galay, wa cindaha walxaal cindaha agteeda jaariyataani, laba jaariyadood ay yihiin, fii ayaami Minan, waa maalin ciideedun bay ahayd oo Madiina bay ahayd, laakiin waa maalmahan Mino ee dadku ay joogaan ayaamu tashriiqi oo dee ciiddii bay iyaguna waa ayaamo ciideede, kuwaasoo tuqaniyaani heesayo watadribaani dafna garaacaya ma duf. Warasuul llahi walxaal rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam musajan uu dednaa bithawbi maradiisu ku dednaa, rasuulka ilahi meeshuu jiifay aqalkuna ma weyno de waa maqsinkaasba. Fantaharahuma waxa dagaalay huruufay Abu Bakrin, fakashafa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam canhu, rasuulka ilahi baa maradii iskaba qaadayo, wa qaala wuxuu uhi: dachuma ya Abaa Bakrin, iska daa Abaabakarow, fainaha ayaamu ciidin, waa maalin ciideed, waa maalmo ciideede. Wa qaalat waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay Caaisha leh rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yasturunii asturaya biridaai go-iisa, walxaal ana anigu anduru aan daawanaya ilalxabashati, nimankii xabashida ahaa, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan oo masjidka dhexdiisii bay xeraabtii iyo waa waxyaale jihaad wax ka taraya eebooyinkoodi iyo wixii bay isku ridaynayeen iyo gaashaamadii bay kuwa ciyaarayeen, waana masjidka dhexdiisii. Markaasaa rasuulgeedna way yar tahay, Way rasuulka Ilahay bay daba taagnayd, way eegeysay, daawanaysay. Haddaba iyagoo ciyaaraya walxa dee waxay sheegaysaa sababtay tan u daawanaysay rasuulka Ilaahay halkaas uu iyadiina uguba adkeysanayay, ugu sabrayay si ay u daawato ayay inoo sheegaysaa. Waxay tihi: wa ana jaariyatun, aniguna inan yar baan ahaa, dhowr iyo toban jira weeye, yaroo waxyaalaha kaba helaya de waxaan ayaaban dee anigu aan kaba helayay. Faqdiruu ama faqdiruu waa isla mid min ataqdiir weeye, raggay la hadlaysaa. War qadara qadra jaariyati, inanta yaree dee kolkol aad qabtaan qadarkeeda, alcaribati almuxibati lilahwi weeye, caribadu jecel ee doonaysa ciyaar iyo waxyaalaha caynkaasa lahwi, alxadiithati sini da-deedu ay yar tahay, dee umuuraha qadaro rasuulka Ilaahay saasuu u qadari jire. Iduguna taas ujeedadu lahwi barhkeed iyo waxyaalaha caynkaasa dee macsiyana kusugnayn u ogolaada oo dee idinkoo dee taas tinoo kalena ha ka soo qaadina, ruux weyn oo kalena ha ka soo qaadina, wadcigeedaas iyo arrinteedaas eega. Weli xadiidkuna waa inoo saxay. Faqduru qadra jaariyati alcaribati macnaa almuxibati lilahwi wey, waxyaalaha caynkaasa ka helaysa ee jecel ee doonaysa qadara alxadiithati sini da-deedu ay yar tahay. Xadiiska weli duruqdiisaan wadayaa. وxadaثnي Abu الطاhiri قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عن Curwata bni الزubayr qala qaalat Caaishatu: wallahi baan ku dhaartay, laqad wa adkayn in arrintan dee si hagaag loogu rumaysana, laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquumu istaagaya calaa baabi xujrati, waa maqsinkayga ama aqalkayga hujra, waa kadinkan masjidka looga soo gelayay masjidka, dee ina kadinkiisa unbuu kusoo baxsanaa, gidaarkan oo kale unba albaabkoodu ahaa, halkaasaa laga geli jiray, albaabkii xujradayda istaagaya. Bal xabashatu alxabashatu yalcabuuna ay ciyaarayaan bixiraabihim, jamcu xarba, waa eebooyinkoodii iyo xiraabtoodii, fii masjidi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, masjidkii rasuulka ay kuba ciyaarayaan. Yasturunii xaal igu asturaya rasuulka Ilahi biridaayo, xagga dambey ka taagnayd oo dee say noo soo socta garhkeeday saaraysay rasuulka Ilahi garabkiisa, markaasi halkaa kaba eegeysay. Likay andura si aan u eego ilaa lacibihim, iyagaa dee dantooda may daawanayna, waa ciyaartoodan si aan u eego. Uma yaquumu waa istaagaya rasuulka Ilahi min ajli aniga daraaday ayuu muddo u taagnaanaye, xataa akuna inaan noqdo ana anigu alatii ta ansarifu, anigu inaan kaba daalo, intaa kale rasuulka Ilahi igama dhaqaaqayno ilaa aan anigu noqdota iska gadoomaysa. Ee faqdiruu qadara qadra jaariyati, inanta qadarkeeda, alxadiisati sini da-deedu ay yar tahay, xariisatan xaalitay mid ku dadaalaysa, jecel oo doonaysa cala lahwi, lahwi iyo waxyaalaha lahwi beri oon dee dembi ahayn ujeedadu, bal taa qadara oo dee saas oo kale waxyaalaha caynkaas lahwiga caynkaasi u ogolaada. Xadaثnي Haaruun بن Saciidi الأyliي وYunus بن cabdالأعlى wlfd لHaaruna qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbarana Camru, waa Camr بن Xaariskii marka dhaweyd aan soo arkayna, ana Muxamed bna Cabdالرaحmani xadaثahu can Curwata can Caaishata. Muxamed ibn Cabdiraxmaan baa u waramay, yuu u waramaya Camr bn Xaaris, wuxuu uga waramayna Curwa. Maxamed ibn Cabdiraxmaanna horeynu usoo maray, dee kolley dhibyaraan isaga kuma ogaan kartaan. Waxa weye Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nofal baa la yidhah, waxaabuu kol aada ugu mashhuur yahay yatiimu Curwa, waa Curwo agoonkiisii. Macnaa Curwo agoonkiisii kitaabka waan kuma soo aragnaan filaya. Curwo agoonkiisi waxa la yihi waa soo malaa dee markii waalidka dhintuu isagu hayn jiray, Curwa hayn jiray, markaasaa yatiimu Curwa la yidhi, waana isla reer. Can Caaishata qaalat: dakhala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa soo galay, wa cindii walxaal cindii agtayda jaariyataani laba hablood ay yihiin oo tuqaniyaani ku heesaya biqinaa'i Bucaasin, Bucaas heesteedii iyo gabayadii waktigaas tirinaya. Fadajaca cala firaash, wuu ugu yimi rasuulka Ilah, way sii joogeen, gogoshiibuu ku jiifsaday. Waxawala wajhu, si aanu dee waxaan dhegaysigiisiiyo waxyaalahaas ayuu kaba sii jeestay rasuulkii Ilaahay. Fadakhala Abubakrin baa isna soo galo, fantaharanii wuu dagaalay, anuu i canaantay, ihuruufay dagaalay. Wa qaala wuxuu ihi: mizmaaru shaydaani, mizmaaru shaydaani, ma shaydaanka mizmaarkiisi iyo sawdkiisiiba cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay agtiisa kuba sugan. Faaqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa xaggiisii usoo jeestay. Markaasaa muxuu yihi? Faqaala: dachumaa, iska daa Abubakarow. Falama gafala, markii uu rasuulka Ilahi haddana iska jeestay ee uu kaafil noqday, ayaan kamastumaa iyagii taabtay, waan qajeeriyeyo baxaan ku idhi oo fakharajataa way baxeen. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciideedna way ahayd oo yalcabu ay ciyaarayeen assuudanu, waa kuwii xabashi markii hore kaba cabirtay, dadkaa madoobay ama xabashidii, bidariqi waa jamcu dariqatina, waa gaashaankii, iyo walxiraabi xiraabtii ay kuba ciyaarayaan. Waana umuur jihaadkii iyo dee waxyaalahaas iyagu ahayd waxyaalihii wasaaishii dee jihaadkaba. Faima sa'altu, inaan weydiistay, aan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam.
Ima qaala inuu yihi oo macnaha tashtahina tandurina, imika shaki baa ka galay ina iyadu marka horeba rasuulka ilaahay ku bilowday iyo dee rasuulka ilaahay ina xaaladeedu la socdaa waa inantaa yare inuu ku yidhi ma doonaysaa inaad eegto, tashtahina tashtahina ma doonaysaa, ma jeceshay, tanduriina inaad eegto? Faqultu nacam. Faaqaamanii waraa'ahu, dhabarkiisu ama xaggiisa dambe uu joojiyey, aqalkiina way ku dhex jirtaa, kadinkii baa rasuulka ilaahay taagan yahay, khadii dhabankaygu calaa khadii xaal uu saaran yahay oo dee calaa khadii dhabankiisa halkaasay garab dee halkan bay degtiisa ayay garhkii soo saartay oo dhabankeedii baa dhabankii rasuulka ilaahay qabtay. Markaasaa waxay eegeysay xeraabtan iyo waxa nimankan isku jeeda ay samaynayaan. Wahuwa yaqulu walxaal huwa yaqulu uu rasuulku leeyahay duunakum ya bani arfida, macnaa ilzamu weye laazima, waayo waa wax weyn oo dee umuurihii dagaalkaba ah, jihaadkii ah, qeyb kaba ah, laazima arrinkaa kuma jirtaan, waa ismu ficla ya bani arfida waa laqabkoodii. Xataa idaa maliltu markii aan ka caajiseen ka daalay wixii ayaan qaala uu yihi xasbuki, istifhaamka baan qadaranaya, xasbuki xasbuki ma kugu filan yahi intaas ma ku deeqdaa? Qultu waxaa nacam ha. Qaala wuxu uhi fadhabi, haddaba tag. Kaley laba dariiq ama saddex dariiq baa hadhay. Xadiid kaloo isagu Abu Hurayrana waa dambeeya, waxaanay u yar baahan yihin meelo qaarkood qabashadeeda, casharka halkaas inoogu sheegaya. Inta kale markaan duruqda kala gaadhno ayaa waxoogaa bal meelo aan yar taaban doonaa. Wallahu subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.